Hooyo, hooyo.
Wuu qoslaya caawa.
Ah, hooyo.
Daawadayaal, sidaad horey u daawateenba, waxaa halkan aan idinkaga soo deynay geerida Ilahay u naxariista ee Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirkii haweenka ee Soomaaliya ay ku geeriyootay dalka Jabuuti. Haddaba waxaa soo baxayo xoga tibaaxayo qaabka ay u geeriyootay Maama Khadiijo iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya oo guddi u xil saartay. Barkhad Batuun ayaa sidoo kale ka tacsiyey, isla markaasna waxa uu sheegay inuu tegi doono Muqdisho, isla markaana aaska uu ka qaybgeli doono. Haddaba barnaamijkeenan guud ahaan waxaan ku dabamari doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, geerideeda kadib iyo weliba tacsida iska soo dabadhacayso ee madaxda dowladda ay dirayaan guddiga loo xilsaaray iyo weliba hadalka Barkhad Batuun iyo aqoontii u lahaa Khadiija Maxamed Diiriye. Balse marka hore waxay la daawataa Barkhad Batuun oo ka hadlayo geerida ku timid Ilahay u naxariistee Khadiija Maxamed Diiriye.
Runtii dee geerida qaraabada iyo qoyska ku tacalluqaysaa kolleyba wax siyaasada geli mayso. Waan rajeynayaa Ilaahay iidankiisa inay geeri wanaagsan u dhici doonto. Waanan runtii ku han weynahay ducadeeda iyo gudgalkeedaba inaan goobjoog ka noqono insha Allah. Qiimahay lahayd iyo qadarkeeda iyo milgahay naga mudnayd iyo maamuuskeedaba la eegayo. Raajicuun qadar Allah wamaa shaa facal. Runtii geerida Khadiiji waxay daris weyn u tahay dadka iyada garanaya oo dhan. Runtiina adduunyadu inay gadgadoomayso, lagana diyaar garoobo oo waxa aynu ku hamiyeyna iyo waxa qof kastaba uu wado warkiisa ugu dambeeya uu noqon doono uun la kulanka Ilaahay iyo qabrigiisa wuxuu ku diyaarsaday.
Haddii intaasaan ka soo laabano, bal mar kale aan u soo noqdo saaxiibka Gooni, aan ku soo dhaweeyo barnaamijkan iyo weliba waxyaabaha ku geedaaman geerida Ilahay u naxariistay Khadiija Maxamed Diiriye oo maanta ku geeriyootay dalka Jabuuti. Gooni, soo dhawow. Wararkeeni horena waan ku sheegnay geerida Maama Khadiija, Ilahay u naxariiste, iyo weliba in isbitaal xitaa loo waayey oo qaliin lagu sameeyey. Xogo badan baa isa soo tarayo oo ku saabsan geerideeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya guddiga maanta mataqana u xil saartay ka shaqeyn doono aaska Maama Khadiijo. Barkhad Batuun hadda waad arkaysa laftiisa inuu ka hadlayay, uu sheegay Muqdisho inuu tegayo. Bal Barkhad ha inoo dambeeya geerida Khadiijo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilaah u naxariisto. Waxaa waa geeri naxdin leh, ummadda Soomaaliyeedna way ka naxday, dadkana aad ay u tacsiinayaan. Waxaa ka mid dadka u tacsiiyey ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha hadda joogo maxaa la yidhaha Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan wasiirada iyo maxaa la yidhaha dibad joog iyo daljoog, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan tacsi isdaba jooga ayay dirayaan. Marka Khadiijo Diiriye waxay la soo shaqeysay xukuumaddii Xasan Cali Kheyre iyo waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay la shaqeysay xukuumadda hadda joogto ee maxaa la yidhaha Xamse Cabdi Barre ee ka tirsaneed hadda. Horeyna xukuumadii ka horreeyay waa u soo shaqeysay. Waa qof macnaha inta badan la yaqaano ku dhex jiri jirtay dowladnimada Soomaaliya. Marka dhimashadeedii waxaa dadka aad ayay u shaki gelinayaan oo waxay leeyihiin Khadiijo Maxamed Diiriye dhimashadeedii xalay waa fiicneed, waqti dambaa lagu soo booday, ma cuntaa lagu sameeyey, ma isheega dowladda Jabuuti ay qaarijisay. Waxyaabo fara badanaa baraha bulshada markaas iska soo daba dhacayo. Marka dadku
Dadka qaar waxay leeyihiin saldhigyo badan baa meesha ku yaalo oo wadamo reer galbeed baa jiro, dana badan oo laga lahaa mataqaana ay diiday baa jiray lafteeda. Waxyaalahaas iyo dadka ay sheegayaan.
Ha, si markaa u fiiriso horta in waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre loo beegsanayo ma ogi aniga, oo waqtigaas dowlad adag oo markaasi caalamkana ku adkaysay, Afrikaankana ku adkaysay, Jabuutina isku dhacsan yihiin ayay ahayd.
Oo Jabuuti isku dhacsan yihiin.
Laakiin hadda dowladda hadda joogo Jabuutina iskuma dhacsano, Imaaraadna iskuma dhacsano. Laakiin dee mar walba faragelin shisheeye iyo wadamo kale way dhici karaan inay waddo u soo maraan. Laakiin ma garanayo sabab hadda Khadiijo Maxamed Diiriye loo qaarijiyo, iyadoo dee qof iska weyn ahayd oo waayeel ah, sabab hadda maanta loo dilo karo lama dareemi karo. Laakiin sirdoonka inta badan qofka dhaqdhaqaaqa leh iyo qofka dadka xubnaha muhiimka ah ee Soomaalida way ku maqan yihiin. Inta badan waxaa qorshooyin fara badanaa jiro, ra'iisul wasaare ha ahaado ama madaxweyne hore ahaado ama wasiir hadda jooga ahaado ama adi qof walba Soomaaliya dhaqdhaqaaq ah ama Soomaalida wax ka dhex sameeyey bulshadeeda waa loo socdaa oo waxaa leeyahay wax walbaa dhici karo. Marka Khadiijo Ilaah u naxariisto. Dadka Soomaalida inta badan waxay muujinayaan in maxaa la yidhahdaa Khadiijo in la dilay shaki ayay ka muujinayaan. Laakiin de anagu kuma dambaabi karno, ma dhihi karno Khadiijo waa la qaarijiyey.
Mhm.
Laakiin.
Inay dhimatay, xanuunkaasna uu ku soo booday ayaa markaasi macnaha aan sheegaynaa. Wixii intaas ka badan oo markaasi baraha bulshada las dhex marayo oo dhahay Ismaaciil Cumar Geelaa dilay, dowladda shisheeye kalaa jira, Etoobiya dishay, waxaasoo dhan.
Dadka qaar baa sheegaya.
Ha, dadka qaar aa sheegaya, laakiin anagu wax xaqiijin karna ma ahayn, anagu inay dhimataan xaqiijinayna.
Aada u weyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u xil saartay guddi oo ugu horeeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, uu ka mid yahay ninkii ahaa Madaale, dad fara badan. Waxaa dhici karta ama u badan tahay in berri la keeni doono magaalada Muqdisho, halkaas aas qaran loogu sameyn doono, lagu xabaali doono. Arrimahaas ka waran.
Waa sax, horta dowladda 11 xubnood u xil saartay in aas qaran ay u sameeyaan. Marka qof haddii uu ka tirsan yahay xukuumadda markaas jirto iyo tii hore hadduu ka tirsan yahay, haddii mid ka sii hore ka tirsan yahayba, waa qof Soomaaliyeed xilna ka soo qabta Soomaaliya. Marka qof walba mas'uul ah aas qaran ayaa loo sameeyaa. Oo marka guddoomiyihii baarlamaanka ee 1974 dalka dibadiisa ku geeriyooday oo aas qaran loogu sameeyey Soomaaliya.
Sax.
Marka nin walba ama qof walba dumar ah oo mas'uul ah soo maray Soomaaliya aas qarana loo sameeyaa.
Sax.
Marka Khadiijo Diri waa run, 11 qofooda loo saaray oo ka mid yahay wasiir Alcadaala, oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, oo ka mid yahay duqa magaalada Muqdisho, iyo rag kaloo fara badan oo ninka la yiraahdo wasaare ku-xigeenka Saalax oo ka mid yahay ayaa loo xil saaray.
Sax.
Marka inay aas qaran loo sameeyo ayaa lagu rajo weynaya, haddii beri ay noqoto ama haddii beri dambe noqotoba midkood in lagu dooni doono magaalada Muqdisho ayaa la sheegay. Marka waxaa aad ula yaab leh oo dadka Soomaaliya hadda ay hadal hayaan in Barkhad Batuun oo ka soo qaybgeli doono aaskeeda.
Horta taasaa isweydiin mudan. Barkhad wuu hadlay, wuxuu sheegay aasaan ka qayb gelayaa, laakiin kolley dhanka Muqdisho dhibka maba jiraba, laakiin soo noqoshadiisa Somaliland inay saameyso ma laga yaabaa, mise asagoo fasax ka wato Somaliland yuu tegaya?
Somaliland dee fasax ma siiso qofka aadaya koonfurta Soomaaliya.
Sax.
Markuu aadaya shibay ka dhahdaa, laakiin saa ku soo noqoleedaa dhib ah. Barkhad Batuun inuu baxo ee Muqdisho tago oo ka soo qayb gala aaskaasi, dadka Soomaaliyeed aad wax weyn ay u tahay oo way qiimeynayaan, laakiin asaga soo noqoshadiisa iyo hadhow muranka la gelin doono, maadaama xisbigiisa oosan hadda talada haynin oo xisbi mucaarad uu ku jiro, dhibaato ayaa ka imaan karta.
Laakiin isbuuc hore wuu la kulmay madaxweynaha, saan arkaynay isagii boqorkaba way la kulmeen, iyagoo weliba Switzerland ka soo qayb galay shir laga hadlay arrimaha Somaliland. Markuu soo noqdayna madaxtooyada ku qaabilay, waa kii qoraalkiisa soo qorayay. Hadda xiriir fiican bay madaxweynaha yay lahaayeen.
Sax.
Markii laga tago waayadii hore waxoogaa uu yar tuuriyen jiray. Marka waxaa ma dhici kartaa marka in hadda loo fiiriyo baalka asaga ah oo laga qalayo?
Horta haddii Barkhad Batuun intoo tago Muqdisho aaska Khadiijo Diiriye ka soo qayb galo isagoo xildhibaan ah, haddana uu ku soo laabto Somaliland gudaheeda, wixii la sheegaya waxba kama jiraan.
Sax.
Waa barnaamijkan waa dhamaaday markaas.
Haye.
Qof kastoo koonfurta Soomaaliya looga baahan yahay inuu tago tegi doono.
Laakiin dan baa taalla, dan baa taallada, meeshan meyd baa yaalla.
Hadda meyd ayaa le Muuse Biixi, dad meyd yaalay, meyd la'aan Muuse Biixi ma yeeli jirin.
Haye.
Qofkii tago koonfurta ama meyd ha yaalo ama madaxweyne ha dhinta door rabo, shaqadiisa ma asaga.
Sharci baa ka yaalla. Sax.
Fanaan iska tago hees u tagay ama qof iska booqday ayaa la xiri jiray oo la dhihi jiray Muqdisho ha tagtay.
Laakiin wasaare ku-xigeenkii horeba waa uu tegay, muxuu ahaa ninkii ahaa Hebel Carte Qaalib.
Haddee dadka qaar isku mid, dadka isku mid ma aha. Dadka laga tirada badan yahay ama dadka laga awooda badan yahay markay tagaan waa lagu dulmiyaa Somaliland gudaheeda. Matalan hadda markii rag oo Habar Awal ama Habar Jecla hadday tagaan, hadhow markay soo laabtaan culeysaa ka imaan kara haddii oo la xiro.
Sax.
Laakiin dadkan Garxajiska iyo maxaa dadkan laga tirada badan yahay, Gabooyada iyo dadkaas hadday tagaan iyo indhaha loo shidana.
Gabooyadii, Arabkii. Sax.
Waa waxyaabaha lagu arkay waa Somaliland gudaheeda.
Ha.
Waa meel macnaha madaxweynuhu uu mar walba ka shaqeeyo dulmi. Horta Muuse Biixi qofka dulmi badan ma jiro. Inta hadda asaga xilka oo jooga, qof walba oo koonfurta Soomaaliya tago waa la xiraa. Ethiopian wuxuu dhahaa walaalaheena habeen maalin lase kala baxaa, waa dareemi kartaa.
Sax.
Israa'iil qofkii madax taa Hargeysa wuu tegi karaa, laakiin qofka Muqdisho ka yimid ma tegi karo.
Laakiin koonfur lama ogola. Aada u weyn.
Walaalnimada iyo Soomaalinimada meeshay marayso arkaas ilaa hadda her oo markaas Somaliland ay dhahday abagadha aan nahay oo Ethiopia ay galeen.
Sax.
Marka waxaa waaye waxyaabahaas la iska dayaan dhihi lahaa, aas qarnaa meesha yaallo, Muuse Biixi naftigiisa intoo tago Muqdisho aaska ha ka qayb galaan dhihi lahaa.
Ha ka qayb gala. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan ku soo afmeerina. Aan si wada jir ah ugu duceyno Ilaahay u naxariisto Maama Khadiija Maxamed Diiriye oo maanta ku geeriyo dalka Jabuuti. Muuqaal shirkaas la wadaaga.